Bangiga Amal Group ayaa deeq soko lacageed ah gaarsiisay dad danyar ah oo ku sugan magaalada Boosaaso. Warbixinta waxaa Boosaaso nooga soo diray waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Shirkadda Amal Group ayaa maanta waxay lacagta sakada u qaybisay dadweyne ku sugan Boosaaso, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dadka dhimirkala ee ku sugan Boosaaso oo isugu jira ragga iyo weliba dumarka, xarunta xanaaneynta carruurta dirbajiifka ah, dadka Yemeniyiinta ee ku sugan magaalada Boosaaso iyo weliba barakacyaasha, kuwaasoo loo qaybiyey lacagta ciidda oo ay Amal ugu talagashay dadkaasi. Dadkan ayaa sheegay in Amal Group ay uga mahadcelinayeen lacagta ay soo gaarsiiyeen, iyadoo ay tahay maalmo ay u baahnaayeen si ay ciidda farxadda ula qaybsadaan ubadkooda oo ay horay u sheegeen inaysan haysan lacagta ay ku ciidi lahaayeen. Mas-uuliyiin ka kala socday xarunta derbajiifka carruurta agoonta ee magaalada Boosaaso iyo weliba mas-uuliyiin ka socday xarunta dadka lagu xanaaneeyo ee dhimirkala ayaa sheegay in Amal Group ay mar kasta ay uga mahadcelinayaan deeq walba ay soo gaarsiiyaan.
Dhammaan anoo ku hadlaya afka maamulka guud ee macadkani xarunta kuleejada caruurta darbijiifka iyo agoonta, aad iyo aad baan uga guddoonnay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka insha Allahu Amal waxaanu leenahay miisaanka xasanaad Allah idiin saaro insha Allahu watacaala. Ciyaalkani qur-aan ruuga aan xaamil qur-aanka oo aad caawiseen, insha Allahu caawin ka badan insha Allah waa idinka sugi doonaa hadda iyo marka laba.
Qolyaha ka damqaday dadkan dhimirka ka xanuunsan oo soo gaarsiiyey deeqdan oo loogu talagalay in lagu ciidsiiyo dadkaas mental handicapka ah oo maaragtay farxadda ciidda ay maaragtay kaga qayb qaataaneen, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Amal Group oo mar walba u taagan inay maaragtay ka qayb qaadato arrimaha bulshada.
Waxaan ahay maamulaha xarunta dumarka dhimirka le ee Marwo. Waxa ayna guddoonsiiyeen howlwadeenada iyo shaqaalaha xarunta shirkadda Amal lacag ay ugu talagaleen sako iyo ama sadaqo sako oo ay ugu talagaleen oo ay ku beegeen xilli fiican oo munaasiba.
Jaamac Xasan Barre iyo Muuse Siciid Xasan oo ka kala socday shirkadda Amal ayaa sheegay in Amal Group ay mar walba la garab taagan tahay shacabkeeda inay caawiyaan.
Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha halkan jooga oo ka mid a dadka laba qolo isugu jira, dadka masaakiinta ee magaalada Boosaaso oo hore u deganaa iyo walaalaheenna ka yimi Yeman isugu jira halkan. Waxaan maanta halkan u fadhinaa oo aan u joognaa inaan u qaybinno lacag saka ah oo ay ugu tala gashay Amal Group inay sanada kan gaarsiiso masaakiinta gobollada Soomaaliya oo dhan. Qaybtii loogu talagalay magaalada Boosaaso oo tiro 80 qof oo magaalada Boosaaso loogu talagalay ayay intaanu qayb ka yihiin. Qaybtaanu waxay isugu jiraan dad laga soo xulay magaalada Boosaaso dhexdeeda iyo xerada qaxootiga Yemeniyiinta group laga soo xulay. Waxaan kaloo sidoo kale aanu qaybta ka mid ahaa xerada dhimarka ee magaalada Boosaaso, xerada derbijiifta ee magaalada Boosaaso iyo agoonta, haddii ala guri xerada dumarka dhimarka iyaduna dumarka gaar u ah. Iyagu dhammaantood tiradaa guud oo isku darkooda iyo dad masaakiin oo magaalada laga soo xulay 80 qof ayaa magaalada Boosaaso looga qaybinayay maanta sakadaas.
Haddaan nahay bahda Amal Bangi ama Amal Group, in maanta aanu u qaymino xarunta aan nimaadno, iyadoo noo ah maaragtay wax aad u qurux badan oo lagu tusaale qaato dhallinyaradii ama carruurtii shalay laga yaabo in maaragtay ay derbiyada ku dhacdhacayeen, maanta iyagoo saas wejiyadoodii quruxda ay tahay.
Si kastaba ahaatee, shirkadda Amal Group ma ahan markii ugu horreysay oo deeq lacageed ay gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan gudaha Boosaaso iyo magaalooyinka dalka. Dhowaan ayay ahayd markii laba gaari oo raashina ay gaarsiiyeen magaalada Beledweyne, halkaasoo ay ka dhaceen fatahaadda webiga oo dadweyne fara badan ay ka qaxeen guryahoodii. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.